Anaa codkaaga haya adoo dhahayso bilaa sharci baa tahay, lacag baan kugu qaadanayaa, waana ku dacweynayaa, adoo dhahayso ceesha isdagaal jirteen, adoo dhahaysa meesha waxay ii jirtaa ayska intaasoo kilomitir. Anigu haddaan ka hadlo qofkan yaroo jabiista le oo la leeyahay Bon Xamarow ee kaa dambeeya, anigu ma dhalin. In la xidho iyo in la wasana ani kalama jecli. Waxaan u aqaanaa nin xun oo shaqaala u ah Daaroodka, oo Daaroodka u nacamleeyo, oo ilmaha Daaroodka u shaqeeya, oo magaca Hawiyaha iyo magaca Habargiisa lagu bahdilo. Ee dadka ilbaxda hogaamin jira Soomaalida ka dhalatay, ee oday Hawiyaa tahay, oday er Soomaalaa tahay, kaalay nacaawi. Haddii intaa aysa ahayn, ha ku kalsoonaadaano kuwa Daaroodka ah ee aniga aan victimka ka dhigay ee madaxa u wada kaadiyey ee qanuudaya, heeska dhegaystaano.
Keenta nin walaalka oo xiran inaad tirahdo 5 years aa lagu xiray, aa lagu xakumay.
Newska ku qoranta anigu ma dhihin.
Ma wax official ah mise waa
Aniga moogtahay meelaha naloo diray, homeworkaa naloo diray moogta.
Aye.
Homeworkii naloo diray waa qoto qoteeyey, waa fiiriyey, waa fiiriyey. Marka waxaa ku qoran qofka ee ISISku qabtaan inuu maaragtay haddii qalad weyn lagu helo 5 years xirnaanaya, kadibna dalkiisa loo tarxiilayo. Niyo horta dadka Soomaaliyeed ee maanta nin shiiqa oo caalima oo waxa weeye Sheekh Mustafa oo kale in la caayo raaliya ku yihiin. Okay, maanta Sheekh Mustafa qof ka qiimo badan ama ka sharaf badan oo dunidan jooga maa jirta?
Maba jiraba, waaba sheekha keliya aniga my favorite sheekh aan dhegeysto waay.
Okay, shiiqaas ninkii caayay habeen walbo dadaa lacag u dira. Kow, haddii maanta shiiqaas oo dhinto ama dhibaato lagu hor qof u oynaya ama u calaacalaya ma arkaysid. Okay, dadka waxaad moodaa marka iimaankii inuu ka sii guurayo, qabyaaladdu waxa weeye ay ka tiro badan tahay haddii Alla ku idmayo diintii iyo sharafkii iyo karaamadii. Mideeda kale, qof weligeedaa la xiri jiray. Anigu ninkaas xerigiisa kuma faraxsani. Waa nin walaalkaya, waa ishaynay. Haddaa ishaynay oo aan aniga isagu dagaalsanayn, macnaheedu ma aha inaan anigu waxa weeye aan inagumeed ahayo. Waxa weeye aan maanta aan intuu xabsiga ku jiro aan wax ka sheeg sheegayo, ma ka sheeg sheegayo, waa ka aamusaya. Laakiin anigu mid ma yeelayo. Midda aan yeelaynaa waxay tahay baashaan indhaha layska galaayo ee suuraha iyo waxa weeye ii sheeg kheyra jabaantan iyo waxaan socdo iyo dadkan waxa weeye emotionka iska wada iyo dadkan ee aad u malayso inuu Nebi Maxamed ka dhintay. War nebiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam haddaad tiraa kuma sallinayaan. Marka kheyra jabaan iyo been iyo barabagando iyo islaaman cirka iska soo tuuraya aad u malayso in aabbahood la dilay. Wareedhaha, ninkaas waa xiran yahay, annagu maanan xiran, nooma xirna. Wixii xiray Ilaahay baa og, gaalo u xiran yahay. Waxaan keliya xun aan awoodna waxa weeye Ilaahay ha ka soo daayo. Gaaladaasne annagu shaqo kuma lihin, mana naqaano, mana ku faraxsaniyo, hadda ku digan mayo oo caayi mayo intuu xiran yahay. Sideedana waa inaan kala saartaa xifaaltanka, feeri xifaaltanka iyo haddii Alla kuu idmayo waa inaan kala saartaa waxyaalaha ku digashada. Cuqdad lama rabo. Feeri, ani cuqdad ima hayso, qof aan u cuqdadaysanaa ma jirto. Ninkaa ilmo igama dilin.
Shanta sano maxaa uga gaabsan weysa marka? Shanta sano tiri waa la xukumay, maxaa uga gaabsan weysa?
Maya, feeri, dhegeyso. Horta Soomaalida ayaa waxay tahay dad aan waxba akrin. Waa oral society. Soomaalidu waa dad iska hadla un baq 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 baq. Adiga hadda inaan hadasho, inaa wax akriso, inaa hadashaa kuu fudud, saas ma ogta?
Ah, waa ogaa.
War aniga kuma dhihin 5 sana in la xiraan jeclahay, kuma dhihin. Ee dastuurka iyo sharciga meesha ku qoran oon akhriyey ayaan meesha ka akhriyey.
Afka uma fiicna, maadaama qof muslim xataa qof walaalka uu xiray, xoogaa afka uma fiicna.
War Afka uma fiicna, annagabaa meesha kusoo qornay. Maxay tahay afka uma fiicna? Waxa meesha loogu soo qoray in la sheego soo maaha? Hadda ii sheeg, hadde su'aalan ku weydiiye, meesha waxa loogu soo qoray qofka markii la xiro waa la sheegaa, waxa lagu xukumo waa la sheegaa. Aniga hadday tahay aniga tayda miya, animu ii xiran yahay? Ma Abgaalo u xiran yahay ninku?
Adigu kuma xirna, laakiin markaa aragti inaa ka dhacday ahayd.
Hadda fiiri, adigu horta fiiri, aniga ma ay maamusho adiga.
Anigu kuma maamulo. Maraykanuu ninkaan ku xiran yahay.
Oo lagu soo qoray laleeyahay ninka intaasaa lagu xakumay, waa la celinaa, waa la xiraa, waa la sii daynaa, oo proof oo cad ma hayno. Adigu marka waxaa tiri jaraa'idaa ka soo aqriyey 5 years aa ninkan ICE ay xiraysaa, meel ay qoraalkaas oo ku Maraykan dhexdiisa oo lagu xaqiijin karna male.
Feeri. Feeri, adiga hal waxaan kuu sheegayaa, Gurceelow. Waxaa adiga jeceshahay, adiga hataa laftirkaagu hadda haddaan ku dhaho ka waran garyaqaanka hadalkiisa fiyuusa ku raadinayso, haddaan ku dhaho ka waran.
Waxaas waa adiga qaba sheekadaas, anigu ma qabin sheekadaas.
Saas. Aniga maa xirta garyaqaan?
May dowladda xirta.
Ma ana de dowladda kula xisaabtan. Marka dowladda u sheeg inta aniga ileedahay waqti ugu luminayso, dowladda u sheeg noo hala soo daayay, Maraykan aa joogtaay, ma inta u tagtid aad dhahdid oo banaanbax u qaban qaabisid haddaad jeceshahay.
Way naga weynta arrintaa.
Hadday nagaa weynta oo maskiin tahay, dee nabadaada gal, cambuuladaada cun, dadka ha ku.
Maya, way naga weyn tahay, laakiin aniga laguma hayo meel antaan soo qabta aan leeyahay 5 years aa la xukumay oo aan gaaladii ka hormaraysa.
Ninow, ninkaaga xunkaa meesha fadhiya madaxa xiranaa cayrka, ninkan in la xiro ku raaxaysana waadna rabtaa. Bastar iyo beenta jooji, shaawarka aad samaysana jooji. Way igu laahay, igu billahi, igu tallaahi, dadka ku faraxsan in la xiraad kow ka taha.
Wallaahi oo billahi tolaahi, adiga waa qofka xiraba.
Horta gal muudmuud gal.
Aniga maxaa noogu dhiiqaysa? Adaa xiray ninka, aniga ma xirin, adaa xiray, adaa meesha kuugu jiraa niyo.
Dhegayso, muudgal muudgal. Anaa codkaaga haya adoo dhahayso bilaa sharci baa tahay, lacag baan kugu qaadanayaa, waana ku dacweynayaa, adoo dhahayso wallaahi oo bilaahi oo tallaa codkaaga ii duween ceebta isdagaal jirteen, adoo dhahaysa meesha waxay ii jirtaa ayska intaasoo kilomitir. Haddaan been kaa sheegaa, hadda ku shidaa codkaaga. Dhegayso Gurceelow, fiiri, aniga af Ingiriis ma aqaano, American citizen miihi. Adiga wey ninkan xiray, adiga wey.
International Dutch maxay ku hadlaan? Luuqadda Dutchka iyo Englisha looga hadlaa meesha degan.
Ma tiri xarunta ICE ICE waxay ii jirtaa intaasoo
Anaa kuu toosinaya markaa isdagaalna erayaashaan kuraa kuu sheegaa. Waxaa idhi stationka booliiska 15 minute oo ii jiraa, niyow derbina waa ka soo booday ama iga hartaa. Taasna waa dagaal labadana anigaba waalidkay oo caayay, abtiyaashay oo caayay, dagaalkaas waxba iskuma hayno, waa walaalkay.
Maya,
Raxmaan war wallaahi oo bilaahi, maanta nin weyn soomaya qaangaaro oo maanta afartanka waxa iga dhimaya.
Hadda soo dhig, hadda soo dhig.
Daar soo xiray, daar soo xiraya ninkaas.
Horta ninkaaga xunkaa ceyrkaa ee madaxa xiiran ee meesha fadhiya ee ninkan in la xiro aad iyo aad ayaa ugu faraxsanta, qalbigaadna ka neceb tahay, laakiin shaawar baa samaynaysa. Soomaalidu waxay rabaan inay beenbeen dadka iska gadaan oy been sheegaan. Ninka yidhi meesha oo dadka laga tarxiilo iyo kuwa wax tarxiila waxay ii jiraan 20 mayl bay ii jiraan. Gaarigaan ku dhex jira hadda u tegaya, waana ku sheegaya dirbikabooda tahay adigu ahaa. Waxaa soo haray midda dadkiis dhaqdhaqaya ee meelaha ka dhubuq dhubuq leh ee ninkan ka hadlaya. Anigu haddaan ka hadlo qofkan yaroo jabiista le oo laleeyahay Bon Xamarow ee kaa dambeeya, anigu ma dhalin. In la xiro iyo in la wastan ani kalama jecli. Aniga daa'ira Daahir Cali Rasuulillah magacayga la weydiiyo oo anigu munaafiq ma ahi, afkayga urkay kalama hadlaan. Waxaan u aqaanaa nin xun oo shaqaala u ah Daaroodka oo Daaroodka u nacamleeyo oo ilmaha Daaroodka u shaqeeya oo magaca Hawiyaha iyo magaca Habargiisa lagu bahdilo. Sidaa darteed anigu wax micnaahu iigu fadhiyo in la xiro iyo inuu noolaado, inuu iska warwareego, inuu meelaha ka caytamo sida habrihii, inuu mataqaanaa kul nafs daa'iqatul mawtka aqoon waayo, inuu xisaabaha kale aqoon waayo, tiro tiro ku dhifo, in lagu dheerdheero, inuu tuugsado. Anigu waxaas nin kale jecel maaha. Dadka xuna meelaha yadiintane ka ooynaya hadday ninka soo daysan karin, aniga ha iimaadaan, boqorka ha dhunkadaano, hay dhahaano nin yahow, nin lafweynaha tahay, reer adagaa ka dhalatay Sacad, dadka ilbaxda hogaamin jira Soomaalida ka dhalatay, oday Hawiyaa tahay, oday Ersaalaa tahay, kaalay na caawi. Haddii intaa aysa ahayn, ha ku kalsoonaadaano kuwa Daaroodka ah ee aniga aan victimka ka dhigay ee madaxa u wada kaadiyey ee qanuudaya, ha iska dhegaystaano walaalnimo walaalnimo, ha iska wadwataan sawirkiisa, ayagoon intaa naf ha ka raadiyaano. Wax kaloo ani iga galay ama laiga weydiinaya ama dhuqdhuqa oon ku jiro male. Qodobna waa kuu sheegayaa, anigu dadka caytama maanta meel soo fadhiisto, asagana caayimayo, qof kalena caayimayo. Laandheernimadaydan ku jooga social media, laan dadkan lama tirsado mana la googoosto. Maqaayadaha ii shidan, maqaayadaga ii shidan, ooyinta iyo calaacalka ha la yareeyo. Waxaa waaye hadalku ha, waxaa la yidhi hadalku ha yaraato, hawshu ha badnaato. Dadku shaqa ha qabsadaano, mustaqbalkooda ha u dareeraano, calaacalka iyo ooyinta iyo dhuusada meelaha lagala tago.